Gabdhaha hadday wiilal joogin macaan ma leh, hadday gabar jooginna macaan ma laha. Maxaa yeele waa labada, waa midigta iyo bidixda, waa isu baahannahay. Midigtaba maciin ma ay tiri, midigtaba maciin ma hadday bidaxda maqan tahay, waa laba mataanoo kala maarmi maane. Gabarta wax walbaba gabar unbaa ka daran horta. Gabarta waxaa yeele wiilka waa u sheekaynaa, soo maaha? Haddaas ku labalabeeyo kuto, haddaas ku labalabeeyo labaasho xun kuu gadgada, lixaadka adigoon la'een luuda amaa lagu arkaa kuta. Waa run, adoo lixaadkaada qabta haddaad 5 bilood gaarta, intaad gaari? Haddaad 6 bilood noqoto wax ma qarin kartaa? Caloosha ma qarsoomaysaa? Waxaa waaye iska fiiriya waxaas. Asalaamu calaykum. Macallimiinta meesha fadhida iyo takhaatiirta, ilmaha ubaxa oo meesha fadhiyo, iskuuleyda eh, salaamu calaykum tena. Waxaan rabaa ilmaha, gabdhaha, ilmaha inay faraxsanaadaan aan jeclahay. Oo wacha kuyamasa kim abana mzuri, inaad qusishiin aa la rabaa wiilasha iyo gabdhaha. Asalaamu calaykum tena. Waxaasaan ay macallimiintan iyo takhaatiirtan ay waxaan ay u akhrinayiin waa cabsi la qabo waaye, cabsi wax la yidhaah. Waxaan tacliintan aad u jeediin oo ubaxa eh oo quraxda badan, waalidka idan dhalay as idan baraaya. Hase waa gabdhahan ka hadlaa. Hooyadii maanta intay joogtaa? Cidday iska joogtaa. Adi maxaad baranaysaa? Iskuul inaad dhammayso form 4, kolkaad dhammayso haddana jaamacad waa hadday rabtaa. Ma isku raacsannahay? Raalli miya? Ma two eight ama galaaska saddexaad, form 4 ama labada markay joogto inaad nin madax u gelinaad rabtiin? Ma rabna dheh. Marka waxaan rabnaa gabdhaha haddaad tihiin inaad isdhoortiin, inaad xushmad lahaatiin. Gabar waxay xushmad ku leeda waa taqaantiin, gabar waa ogtihiin ceebteeda. Ceebka saliin inaad noqotiin aan jecelnahay, gabar iyo wiilba. Hase waa gabdhaha. Wiilashaan aad u jeed wax yar haddayba 18 ay gaaraan, waa waktigooda iyo caqligooda kulli waa isbedelaanena baalingine. Marka waxaan rabnaa gabdhaha inay ka feejignaadaan waxyaalahaas oo kalooto, waxyaalaha dhibka u keenaa, waxyaalaha gabdhaha ceebaynaa ma rabna annaga, maya. Gabarta waxaan rabnaa gabarta idoo qaymo leh inay iskuulka dhammaysaan jecelnahay. Anoo gabadhayd ilaa eightka ay soo akhrisatay, haddana form 4 ay wax yar u dhiman yihiin, beri kesho iko na mimba haddaa la yidhaha, see noqona? Atakuwa namna gani? Anaona mbaya, unaona mzuri? Haa, waxaan rabnaa anna gabdhahayni quraxda badnaay. Waxaa la yidhi midigtaba maciin ma ay tiri, midigtaba maciin ma hadday bidaxda maqan tahay, waa laba mataanoo kala maarmi maane. Gabdhaha hadday wiilal joogin macaan ma leh, hadday gabar jooginna macaan ma laha. Maxaa yeele waa labada, waa midigta iyo bidixda, waa isu baahannahay, waa isu baahannahay. Waxaan rabnaa ubixii adduunkaad tihiin, gabdhahayna quraxda badan oo qiimaha leh. Maanta fiiri Mandheera sida loogu soo cararay. Fiiri Mandheera waa intay joognaa, meeqa meeloo u jirnaa. Waxaan taxadira loo keenay meeshaan iskuulkan inay gabdhaha iskuullahan jooga gabdhaha kale ay ka duwanaadaan aan rabnaa. Atakuwa aina ingine wax cusuban inay keenaan aan rabnaa oo qurax badan. Marka waxaan rabnaa gabdhaha iyo wiilasha inaad si fiican u akhrisataan oo lidinku soo hirto oo lidinku sheekeeyo. Ma maqasheen gabdhihii iskuulkii? Ana hadda waaba yaabana, waxaa warsana macallimiinta iskuul xiranba malao. Iskuulka ma furan yahay? Waxaan oo gabar oo dhar cad xiran dad ka keenteen, iskuulku waaba xiran yahay. Marka gabdhahana saaka waa u jeedaa, iskuulku waa idiin furan yahay, ma kuwii la xiri kuma jirtiin. Waa idiin furan yahay. Idinkana maraad idin furmi doonaa insha Allahu, koldha waa lidin furi doonaa. Gabdho wanaagsan noqda, gabdho waalidkooda u naxariista noqdo, gabdho tacliim barta noqdo, gabdho waalidka dhalay og noqdo, gabdho inay dad ka dambeeyaan og noqdo. Wiililow, idinkana waa saas oo kale. Hey, wanaagsana waa la waayay tiri noo soo kari waarikow.
Salaadii iskuulka intaad aadiin oo haddana maaragtay idinkoo koonaha tataagan macallimiinta aydan arkaan say noqoni. Atakuwa namna gani? Mbaya sana hiyo, hapana mzuri. Waxaa la rabaa straight guriga ma ka soo tagtay ama loo meeshaad saxanaysa ma ka soo baxa through shule class yako, lakini kama unaona kona kona, hapana mzuri. Waxaa kaloon wiilasha kala hadlaa. Sabaani markaan baadi joog waxaan dhihi jiray, wiilaan jagada jarneen, jabkiisa aad jalow laheen, gabdhaha jiid lama tagaan, haddana lama joogsadaan aan maqli jirin. Hadda waxaa yaab leh wiilasha qadaadka jartay oo timi yar inta ku raabtay, ceeb ay noqotay, ceeb aan lama arkaan, ceeb ay noqotay, ceeb ay noqotay. Gabarta maanta ninaad la jooga haddii la dhaha, waxaan dhihi jirnay, maxaa sahay wiilka? Wiilaan jagada jarneen ay tiri, jabkiisa aad jalow lahayn, yacni lacag hadday jeebka ay ku jirin, gabdhaha lama joogsadaan aan dhihi jirnay. Ma maqlaysiin? Gabdhaha waxay dhaheen gabarta wax walbaba gabar unbaa ka daran horta. Gabarta waxaa yeele wiilka waa u sheekaynaa, soo maaha? Haddaas ku labalabeeyo kuto, haddaas ku labalabeeyo labaasho xun kuu gadgada, lixaadka adigoon la'een luudaa maa lagu arkaa kuta. Waa run, adoo lixaadkaada qabta haddaad 5 bilood gaarta, intaad gaari? Haddaad 6 bilood noqoto wax ma qarin kartaa? Caloosha ma qarsoomaysaa? Waxaa waaye iska fiiriya, waxaas ma fiicna. Jagada aan la gooynin, jaga gabdhaha idinkuma raacayiin. Wiil timihiisa ay saaxasan yihiin oo qurxan aa laga rabaa gabdhaha inaan hadhow ku darno. Wiil jago jaran ma rabno, gabar si xun u socoto ma rabno. Dharkii lagugu talagalay cidda markaad degta, gembiskaadi iyo shukudaadi, wax kale ma jiraan. Marka waxaan rabaa feejignaan qaba, gabar walba gabarta kale caqli ha ka qaadata. Saas u kala caqli badan tihiin, gabadha akhriska badan midda kastoo yara liidan ha ku darsata, gaar ha isu kuduudin. Middaas wax kaa yara badan kaama badinaysa, raac walaasha, feelka la fiiri oo la akhrisa. Dadka dhammaale ma aha egesbiyan ma aha, gabdhaha dhammaale ma keenayiin number one, number two ma keenayiin. Midda kaa akhris badan ku dayo. Marka waxaan rabnaa gabdhahayniyow, kheyr Allah in siiyo, gabar iyo wiilba kheyr Allah in siiyo, Allah idin garab gala, ceeb la'aanaan.